Waataa daawadayaal, aynu intaas ku dhaafno warbixinta golaha shacabka maanta go-aanka ay gaadheen ay dalka uga mamnuuceen shirkadda DP World. Go-aanka golaha baarlamaanka ayaa yimid markii dhowaan agaasimaha guud ee shirkadaas uu sheegay in Somaliland tahay dal madax bannaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya marka ay meel mariyeen kadib, waxaa haatan uu horyaallaa qaraarka ay soo saareen golaha shacabka aqalka sare oo isna la filayo in ay kulan ka yeeshaan. Haddaba go-aankan saameynta uu yeelan karo iyo arrimaha la xidhiidha shirkadda DP World waxaa caawa stuudiyaha ila jooga xildhibaan Cabdibarre oo horey uga tirsanaa baarlamaanka sagaalaad, aadna ula socdo siyaasadda dalka. Mudane xildhibaan, soo dhawow marka ugu horeysa. Marka xiga, baarlamaanku tallaabada ay qaadeen sidee bay kugu muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliya oo damiir ku jirto, arrinta maantay baarlamaanku qaadeen waa arrin taariikhi ah oo halkaas waxaa ka qad Soomaaliya inay maanta cagaheedii isku taagtay, qaran Soomaaliyana dib u bislaaday, caalamkana tusay in Soomaaliya dowladu ka jirto, dowladda ka jirtaana ay go-aankeedu sax yahay. Marka runtii waa go-aanka baarlamaanku qaatay waa go-aan taariikhi ah oo shacabka Soomaaliya maanta baal dahab meel u galay.
Waa gartay, laakiin xildhibaan, dad badan waxay qabaan in xildhibaanadu ayba ahayd inay ka warsugaan xukuumadda oo go-aankan waxay qabaan inay goor hore tahay ama ku degdegeen. Soo saas lama odhan karo?
Maya, baarlamaanku hadda ka hor waxay ka keeneen qaraar bay ka keeneen, mooshin bay ka keeneen, guddoonkaa loo gudbiyey, guddoonkiiyo gacanta ku hayeen. Horta waxaa dhacay fasaxii baarlamaankaa dhacay.
Waa gartay.
Tii iyadoo taaganna waa xukuumaddu warcad bay soo saartay, way hadashay go-aankeeda hashimada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa tuu wii ka hor waa tuu hadlay oo bareerihiisa dhiibtay. Marka kaasay daba joogta maahan wax maaragtay hadda la odhanayo xukuumaddii dib ha loogu ceshimaa. Xukuumadda warkeedii waa sii daysay. Ra-iisul wasaarahuna waa tuu sheegay sharci maahan bi arrintaana waxaan soo marin labada hay-adood soo marin. Marka tii qaraarkii hore oo baarlamaanku ay ka dhiibteen iyo tii xukuumaddu ay ku dhawaaqday, tii bay amba qaadeen maahan wax kaloo hadda meesha ka jirin lama arko. Dadkuna waxaa fiican nidaamka sharciga iyo dowliga sugaya inay u bartaan.
Waa gartay xildhibaan, dad badan way qabaan in shirkadda DP World khaladaad samaysay oo gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay iska indhatirtay. Haddana laakiin go-aanka meesha yimid waa dalka oo dhan waa ka mamnuuc. Marka in xoogaa ciqaabta laga badiyey makuu muuqataa?
Maya, lagama badina. Waxaan qabaa go-aanka baarlamaanku qaatay waa taa iri waa go-aan taariikhiya.
Waa gartay.
Maxaa yeelay agaasime shirkad madax ka ah inuu inta miidiyaha istaago aflagaada intaas la eg qarankii Soomaaliyeed u geystay maahan wax la yaraysan karo.
Waa gartay.
Hadalku yiri waxay ahayd annaga iyo dowladaha Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaas annagaa galnay oo saxiixanay, cid naga hor istaagi karta iyo cid celin kartaana ma jirto.
Waa gartay.
Dowladda nimanka qaylqaylinaya iyay xukumaan buu dowladdu yihiin buu yiri. Marka waa hadal weyn iyo halkaa waxaa ka muuqata qarankii Soomaaliyeed in duhar caduulaan lagu soo qaaday oo qarannimadii Soomaaliya halkaas lagu baabaashay.
Waa gartay.
Mitaal yar baan ku siinayaa khaladka ninkaasu galay ama dalalkaasu ay galeen. Muwaadin Soomaaliyeed maanta inta Addisaba tago wuxuu doona kama samayn karo, mana oran karo waxaan saa wax dowladda kama jirta ma oran karo.
Waa gartay.
Imaaraadka muwaadin Soomaaliyeed inta istaago wax yar ma samayn karo, god bay ku ridayan, aakhiray ula degayaan labaduba.
Waa gartay.
Marka qarannimadii Soomaaliya in agaasimo inta soo istaagay yirahda maxay ku hadleen, yaa naga hor istaagi kara? Taariikhda xusay waxa weeye yacni shacabkii Soomaaliyeed waxay maanta u soo baxday Soomaaliya in daba ila dacal duulaan lagu yahay. Qarannimada Soomaaliya cayaar maahan. Qarannimada Soomaaliya waa muqadas, waa lagama hadlaan, waa lama taabtaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka go-aanka baarlamaanku qaatay go-aan sax ah oo taagan buu ahaa. Aniguna ma qabo go-aanka kaliya in looga haree maxkamadda caalamiga oo xeerarka caalamiga in lala tiigsado baa waajiba weliba ah.
Xildhibaan, ninka yiri Somaliland waa madax bannaan tahay, dowladdu hadalka ay dhibsatay ninka sheegay sidaas aa sheegtay waa qof shakhsi ah, shirkaddana waa shirkad dawli ah oo Imaaraadka ayaa iska leh. Mana ogin in dowladdu Imaaraadka ku raacsan tahay hadalkaas uu sheegay iyo in kale. So in laga hordhacayo uma eka.
Maya, shakhsigu iskama hadlin, lug kalaa ka dambaysa.
Waa gartay.
Mar hadduu shakhsi intaa ku hadlayna waxay ahayd shirkadiisa horta kow waxay ahayd shirkadiisa inuu badbaadsado, laba dowladda uu ka soo jeedo inuu muxuu ahaa ixtiraamo.
Waa gartay.
Waxaa halkaa ka cad haddii ayna Imaaraadku raad ku lahayn ama sal ku lahayn, Imaaraadku waa ka jawaabeen, raaligelin bayna ka bixin lahaayeen. Marka waa iska aamuseen oo shibtooday xuleen. Marka halkaas waxaa ka cad inuusan ninku keligii iska hadlin, dabada gadaal laga soo riixayay. Haddii dalka laga mamnuucayna, sababta looga mamnuucay waxa weeye dee nin inta media soo istay qarannimadii Soomaaliya baaba'shay oo yiri muxuu ahaa Soomaaliya wax jira male, wax saan doonaan ka samaynaa. Dee maanta loo taalayo muxuu ahaa haddii dalka ugu sarreysaa maanta go-aan gaartay, Dee meeshuu sameyn aanu aragno. Midda kale, adduunkii oo dhan buu waxaa baarlamaanka Soomaaliya uu maanta tusay shirkaddan inay tahay shirkad maafiya ah oo meeshay tagtaba say doonay ka yeelayso. Hadda sanadkan labadiisan bilood u horeysa waa mar dalkii saddexaad oo laga ceyrsho. Jabuuti baa wiil ka hor ceyrisay, bishii hore waxaa ceyrisay muxuu ahaa Yemen baa ceyrisay, January waxaa ceyrisay Nigeria ceyrisay. Meel kasta waa shirkad marka maafiya ah, iyadu wadankii baabinaysa maahane. Hadday sumcad iyo magac iska rabto, haddii maanta media intay soo istaagta ma dheheen Soomaaliya dowladda waxay naga qaadi karaan, annaga wadanka saadan u maamulayna.
Waa gartay, xildhibaan. Cabsida jirta waxay tahay hadda waxay maraysaa in qof shakhsiya oo agaasimihii shirkadda uu yiri Somaliland way madax bannaan tahay. Go'aankan baarlamaankiinu maanta soo saaray ma laga yaabaa in Imaaraadka uu gaarsiiyo inay dhahaan waaba sax agaasimaha warka uu sheegay?
Awood uma lahan, sharciga caalamiga uma saabaxin, mana samayn karaan, kumana dhacaan.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Carabta ka mid tahay. Dalalka Carabtana xeer baa u yaal, xeer caalami u yaal inaan qarannimada dalkaas midna lagu xadgudbi karin.
Waa gartay.
Marka sharci caalamiya xadidahaya, mana oran karaan, mana samayn karaan.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono shirkaddan DP World, marka laga yimaado muranka ama buuqa wuxuu ka dhashay Somaliland, laakiin waxaa jirta inay ku lug lahayd deegaano kale oo Soomaaliyeed, Puntland oo kale heshiis bay wada socdeen. Baarlamaanka ma xeeriyey in go'aanka uu soo saarayo lagala wada tashado xitaa dowlad goboleedyada oo loo arko inay yihiin kamid yihiin stakeholderka marka go'aanada masiiriga ah oo kuwan oo kale la gaadhayo?
Horta go'aankanu waxa weeye masiiriga waxaan lagala tashanaya waxa weeye maamul goboleed kasta iyo gobol kasta iyo 18-ka gobol Soomaaliya xildhibaanaa matale oo ka yimid ay soo doorteen, aqal saraa yimid ay soo doorteen. Horta kuwaasaa matale, wax allaala wixii matale. Sharcigaana waxa weeye, sharcigaana waa heshiis caalamiya, waxaa geli kara nin looma diidana maalgashiga maamul goboleeda looma diidana, laakiin waa inay nidaamka saxdaa soo maraan oo dowladda dhexe soo maraan oo hay'adihii u xil saarnaa, xukuumaddii iyo hay'addii fulinta iyo hay'addii sharci dejinta, waa inay soo marsiiyaan, ay yidhaahdaan noo ansixiya. Taas cidaan taas soo marin, heshiis kastoo la galo ama dhaqaale ha lagu qaato ama wax kale ha lagu sasabto ama go'aana ha la gaaro, waa waxba kama jiraan. Waxa kaliya heshiis caalamiya saxiixi kara oo ogolaan kara waa dowladda federaalka oo labada hay'adood sharci dejintii iyo maaragtay fulintii ay soo marsiiyaan. Marka halkaa waxaa ka cad Puntland waa run, Cabdiweli Cali Gaas heshiis buu keensaday.
Heshiis bay isla wadaan.
Ma ixtiraamin dowladda federaalka ee Cabdiweli Cali Gaas ma ixtiraamin.
Waa gartay.
Ma ixtiraamin muxuu ahaa qarannimadii Soomaaliya ma ixtiraamin. Somaliland ha tirahda waa go'anayo, muxuu halkaa ha istaagtay, iyagu waaba dad kaa cararayo, anagu Soomaali ma nihno, banaan baan taaganahay waa yidhaahdeen. Laakiin meel lagu aqoonsay lama arko oo meel layidhi Soomaaliya tira fasax baa tin lama arko. Mar kasta waxay ka tirsan tahay Jumhuuriyadda Soomaaliya markay ka tirsan yihiin. Maadaama Jumhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan yihiin, gobol kasta iyo degmo kasta dowladda federaalka waxay diyaar u tahay in la maalgeliyo, laakiin wadada waa in lasoo maraa. Wado fiican haddaad maanta qaado toosa qaadid iyo haddaad wado qalqaloocan qaadid, teebaa kuu fiican?
Waa gartay.
Marka wado toosa waa in qofka soo mara, waa inuu nidaamka soo maraa, sharciga soo maraa. Macnaheedu waxa weeye haddaan anoo maamul goboleed joogo waxaan doona saxiixanhayo, heshiis caalamiga soo gelahayo, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya dowlad ma jirta, anaaba dowladda saan doona samaynhayo.
Waa gartay.
Marka wax walba sharciga waa in la ilaalishaa. Maamul goboleedyadu waa inay sharciga ilaaliyaan, xildhibaanaha wakiilla uga ah, aqal saraa wakiilla uga ah, waa inay iyaga ixtiraamaan oo ka sugaan oo wixii dowladda dhexe ay ka tabanayaan waa inay xildhibaanadooda usoo maraan.
Waa gartay, xildhibaan. Waa runtaa, Soomaaliya waa in sharciga uu taliyaa, haddana markasta siyaasadda iyo xerjajabka meesha ayuu yaalay oo dowlad goboleedyada, sida madaxweynaha hadda khudbadiisa uu ku sheegay, xitaa isku wadka ayaa madaxweynaha muhiimadda koowaad u ahayd. Marka tallaabadan waxaan xitaa maqlaynaa in DP World ay ku lug lahayd heshiis kale oo laga yaabo in Baraawe dekedeeda ay ku maalgeliso. Marka arrinta Soomaalida islama socoto, soo lama odhan karo?
Maya, waxa weeye sideeda dalkan dal soo burburay weeye, dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaato ku jiray. Waxaynu isaga baranay fawdadan, isaga baranay, waxaanu isaga baranay gooni socodkii. Marka waxaa la joogaa xilligii shacabka Soomaaliyeed usoo jeensan lahaa midnimada, usoo jeensan lahaa horumarka, loo soo jeensan lahaa kii khalad iyo dhibaato wada farta lagu fiirin lahaa, adeer hana burburin. Ninka mas'uulka waa la dhaliili karaa, waa sax, waa la dhaliili karaa, khaladka waa la sheegi karaa, laakiin marnaba waxaan la dhaliili karin oo aan lagu gorgortami jirin midnimada Soomaaliya waa muqadas, nina lagama gorgortami karo, nin lagama yeeli karo. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxa weeye tillaabada uu maanta qaaday waa tillaabo taariikhi ah oo maanta muujinaysa horumarka Soomaaliya iyo meesha u socoto. Marka waxa weeye maamuladan iyagu say doonaan samaynaya, waxa weeye maanta waa laga hor istaagaya wax walba, wax walba waxaa ka weyn midnimada, wax walba ka weyn.
Waa gartay.
Madaxweynaha Soomaaliya hadduu khalad galo waa la oran karaa madaxweyne waa khaldantay.
Waa gartay.
Maamul goboleedkiisa waa la oran karaa waa khaldantay, oo qofka khaladki waa la toosin karaa. Laakiin marna gorgortan iyo khalad iyo khalad baan u galay midnimada Soomaaliya marna lama gelisiin karo.
Waa gartay. Maamul goboleedyada sidaas aad sheegtay waxaa matala oo danahooda gaar ahaan u taagan aqalka sare oo baarlamaanka ka mid ah. Hadda sharcigan aqalka sare ayaa loo gudbin doonaa. Maxaa ka filaysaa aqalka sare inay sameeyaan?
Aqalka sare 100% waa ansixinayaan. Maxaa yeelay wax aqalka maamul goboleed hadday ka socdaan, maamul goboleed aqalka sare oo hadday maamul goboleed ka socdaan looma keenin burburinta iyo dhibaatada qaran Soomaaliyeed iyo midnimada qaranimada Soomaaliyeed looma keenin. Waxaa loo keenay danaha maamul goboleedyada inay ka turjumaan oo baahidu ka turjumaan.
Waa gartay.
Tan la isku haystaa baahi maamul goboleed maahane, waa waxa weeye waa burburin iyo la dagaalan qaran Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo oo maanta la isu bahaystay. Taasna waxa weeye aqalka sare sida maanta ay u ansixiyeen bay hore u ansixinayaan. Waadna ogaan doontaan markaas. Marka waxa weeye aqalkii sare maahan aqal haddii lagu adeeganayo le waxaa naga daaye. Aqalka sare waajibkiisu sida baarlamaanku u fuliyey buu u fulahayey.
Waa gartay. Dowladda Imaaraadka muddooyinkan dambe oo dhan aad uma wanaagsanayn xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya dhexdhexaadnimo ayay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya Khaliijka iyo Qatar, taas oo Imaaraadka aanan farax gelinayn. Marka ay taas timaado, meesha aan u soconno soo ma aha Soomaaliya in dhexdhexaadnimadeedii ay kasii guureyso oo dhinac khilaafka Khaliijka u socoto?
Maya, waxa weeye anigu waxaan aad siyaasadda haddaan u dhundaloolo waxaan aad ugu qanacsanahay oo aad u taageeray go'aanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya dhexdhexaadnimo ay ka qaateen. Maxaa yeelay maanta haddaan idhaahna waxaan taageernay Khaliijkaan taageernay, wax awooda malihin, wax ma qabsan karno. Annagaa u baahan in la gargaadiyo na la gacan qabto. Xilligii hadalkayagu meelkasta gaari jiray maanta lama joogo. Waxa weeye waa ku saxsan yihiin mar haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta ay ka tirsan tahay, mar hadday yidhahdeen annagu dal walaalaho carabaho is haysata uma kala helinayno, dhexdhexaad baan ka nahay, heshiis baan ka gelaynaa.
Waa gartay.
Horta taas shacabka Soomaaliya waa ku saxi, waana wax taariikh u qoran.
Waa gartay.
Mitaal baan kuusoo qabanayaa 67-dii markii Masar madaxweynihii Anwar Sadat uu ka degay, Israa'iil ka degay, dagaalkii uu ka degay, saano kale carab u kala qaybsanto, Masar baa dowladda Soomaaliya go'aan baa qaadato, waxay tiri annagu dhexdhexaad baan ka nahay, dhexdhexaad baan ka nahay yirahdeen, ma gelayno arrimaha ma gelayno. Wafdi Soomaaliya waxay tageen, wasiirka arrimaha dibadda hoggaaminaya Masar bay tageen, bareerahoodii u dhiibteen. Sacuudigay tageen, bareerahoodii u dhiibteen. Waxay yidhahdeen annagu dal carbeed u kala helimayna, dhexdhexaad baan nahay, eed idinkama gelayno. Masar iyo carabihii kale waa isugu kaa yimid. Dowladihii xilligaas madaxa ka ahay waa confirm gareyn, waxay yidhahdeen si fiican baad samayseen. Marka dhexdhexaadnimadu ma ahan haddaada aniga khasab ii raacin, haddaada sandulle ii raacin, tayda raacin, waa ku burburinaya, kula dagaalamaya.
Waa gartay.
Taasi suuragal ma adduunkana kama socoto.
Waa gartay xildhibaan. Dowladda Soomaaliya, dowladdan gaar ahaan, waxay la kowsatay bilowgeedii khilaaf u dhexeeyey iyada iyo dowlad goboleedyada. Somaliland hadda waxay sheegtay inay xakisay wadahadaladii u dhexeeyey kala dhexeeyey Soomaaliya. Puntlandna go'aankan siday u badan tahay ma farax gelin doono. Si guud xiriirka dowlad goboleedyada iyo muxuu u dhimi doonaa go'aanka baarlamaanka?
Wax uu dhimahaya lama arko. Waxaa weeye baarlamaankan shaqadiisay guteen. Somaliland xildhibaano 30 madaxa u dhaafay baa jooga oo matale.
Waa gartay.
Go'aankana maanta iyagaa wax ka qaatay, waana muwaadin Soomaaliyeed oo khaladka iyo wanaagga inta uu fahmaya.
Waa gartay.
Meesha ma taallo haddii shirkaddaa la iga celiyey heshiis ma gelhayo, taasu suuragal ma noqonayso. Walaalaheen Somaliland, waqooyiga Soomaaliya, waxay xaq u leeyihiin inay wixii ayaga dantooda ay qaataan, inayna shuruud ku xirin maxaa wax noola ku diiday. Horta taa qofkii ku fakeraa waxa weye horta asagaa cirka roob ka og.
Waa gartay.
Waxaa iisoo haray goboladan Puntland baa iisoo haray.
Puntland.
Dee Cabdiweli Cali Gaas horuba asaga uu cadaysanayo, cirkaa ismeynayo lahaa dowladdu meelna kama taliso, xaggana kama taliso.
Waa gartay.
Dee baarlamaanka maanta ansixiyeyna baarlamaankii Puntland laga soo doortay buu ahaa waxa ansixiyey oo iyo war waxaan aan ku soconno waa khalad. Taasuu ku khasban yahay Cabdiweli Cali Gaas inuu raaco. Cabdiweli Cali Gaasna kama weyna, muxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed kama tun weyna. Hadduu maanta yirahdo Gaas yiraahdo shirkadeedu waa shaqaynaysaa, shacabka Puntland baan ka yeelaynin, mana oran karo, mana soo hadal qaadi karo. Markii marka horeba khaati ka taagnaayeen ay diideen oo yidhahdeen shirkadtan nama soo gasho. Marka wax qaran Soomaaliyeed dhibaato u geysanaya kii ka hor yimaada, dee.
Waa nin asagoo dee cirka roob ku og hadii.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdibarre ayuu ahaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere. Dadka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen heshi go-aanka baarlamaanka maanta uu soo saaray waxa uu dhimi karo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.